Dalka Burkina Faso waxaa ka dhacay afgembi uu hogaaminayo Korneyl Paul Sangogo, isagoo telefishinka qaranka Burkina Faso kaga dhawaaqay inuu xukunka ka tuuray madaxweynihii dalkaasi. Haddaba waa kuma korneylka da'da yar ee talada Burkina Faso la wareegay? Korneyl Paul Sangogo waa 41 sano jir, waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ee Burkina Faso. Waxaa jagadaasi u magacaabay madaxweynaha hadda uu afgembiga kaga tuuray maalin uun kadib weerar sababay dhimashada 60 qof oo ay bishii Nofembar 14-keedii 2021-ka kooxda argagixisada ee dalkaas ka dagaalamta ku soo qaaday magaalooyin ka mid ah dalka Burkina Faso. Wuxuu horey u soo noqday taliyaha guutada saddexaad ee mas'uulka ka ahaa caasimadda dalka Burkina Faso. Wuxuu sidoo kale hore uga tirsanaan jiray ciidamada ilaalada madaxtooyada, wuxuuna horey u ahaa waardiyihii khaaska ah ee madaxweynihii hore ee dalkaasi. Sanadkii 2015-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka soo horjeeday afgembigii ay ku kaceen qaar ka mid a saraakiishii dowladdii xilligaasi jirtay. Korneylku wuxuu safka hore kaga jiray dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada tan iyo hilaadii 2016-ka. Wuxuu ka qayb qaatay howlgallo kasta, isagoo sidoo kale tababaray ciidamo gaar ah. Wuxuu sidoo kale daabacay buug ugu magacdaray ciidamada reer galbeedka iyo argagixisada. Sarkaalkan da'da yar ee sida lama filaanka ula wareegay talada dalka Burkina Faso ayaa ah hogaamiyaha ciidamo ku sugan meelo kala duwan oo ay ka jiraan dagaallo. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.